Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dhowr qodob oo xasaasi ah oo gebi ahaanba ku saabsan degalada Soomaaliyeed. Qodobada aan ku qada dhigi doonana waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida isbeddelka la rajaynayo inuu ka dhaco si weyn u soo xoogeysanaya iyo weliba cidda aada loo wato, Jamaal Bakar miya mise waa shakhsi kale? Xog rasmi ayaanu idinka haynaa daawadayaal. Waxaana suuragal ah in 90% uu isbeddel ka dhaco gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Ciro oo ku soo laabtay gebi ahaanba maamulka Somaliland amaan idhaahdee magaalada Hargeysa. Dhanka kalena dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka holcayaan xadka u dhexeeya reer Khaatumo iyo weliba gebi ahaanba maamulka Somaliland. Dagaaladan ayaana ka culus kuwii hore ee u dhexeeya reer Khaatumo iyo weliba Somaliland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta u boqooli doona dhanka iyo Imaaraadka Carabta, waxaana la tilmaamayaa in uu halkaasi uu kala hadli doono xaaladda la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo weliba maamulka Somaliland iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa maamulka Puntland oo la soo degay hub iyo saanad aada u fara badan oo ay sheegeen inay kula dagaalami doonaan kooxaha argagixisada halkaasi ka dagaalamaya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo siyaasadihii ugu dambeeyey ee dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku dah qaadi doonaa. Barnaamijka waxay kala qayb geli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, Suldaan Goni. Soo dhowo, Suldaan Goni.
Waa dhawaa Fargood, waa mahadsantahay.
Bal dhanka dowlad deegaanka iyo Etoobiya waxaa inoo dambaysa ee dagaaladan holaca ah ee u dhexeeya ee reer Khaatumo iyo haddii ebehe kuusa mogol yahay iyo Somaliland maxay ku dambeyn doonaan baad is leedahay? Ciidan aad u fara badan oo 20,000 bay dhanka maamulka Somaliland soo geliyeen iyo weliba maleeshiyaad fara badan. Marka ma is leedahay dagaalkani kii hore waa ka culus yahay?
Ha, Fargodo, horta aad iyo aad u culus yahay dagaalka, kii hore uu ka daran yahay. Si markaa u fiirsan wuxuu ka bilowday aagga Shan Geed iyo Qorlugud, halkaasoo hadda dagaal ku sii fidaya meesha la Boqorarkeyn ilaa iyo Og ayuu dagaal ku fidayaa. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkan dagaaladu wuu ka weyn yahay. Dhaawaca hadda 50 uu sii gaara leeyahay, dhimashadu 40meeye gaaraysa iyo 30meeye. Xaalku marka ma sahlano. Dagaalkanna wuxuu ku bilowday ciidamada SSB la yihahdo oo Somaliland oo beesha Habar Jeclaa weerarka soo qaaday. Ciidamada beesha Garxajisa ku soo biiray, walow la yiri marka dambe haddana way ka laabteen kuwa Garxajiso, meesha waxaa ku hartay kuwa SSB da, laakiin ciidamada ugu tirada badnaa oo gurmad ah ayaa soo gaaray jiidaha hore dagaalka. Xaalku marka wuu qasan yahay, xataa waxaa la arkaya BM-ka in laisku isticmaalayo meeshan. Waxaa waye qorshaha socda qorshe waaweyn waay. Ethiopia waxaa gadaal kasoo riixaya la yiri dowladda, maxaa la yirahdaa, dowladda Ethiopia gadaal kasoo riixaysa ciidamada Somaliland oo dhahaysa waa ana gashaan sanad military waa diyaar. Marka halganka Siciid Deni oo ku wadana dhanka maxaa la yirahdaa buuraha Calmiskaad in la fashiliyo, maadaama dee Siciid Deni oo bilaabay inuu Oromada soo raafo, qorshooyina marka deg degaa socdo Somaliland. Marka waxaa la yiri karkariya nimankan ilaa Garow ha istaaginaba, hub iyo saanad military iyo wax walba waa la siinaya, ciidamadii tababarka keydka dhan wax dhan soo faaga, dagaalka gala. Midda kale taliyihii baaba maanta la wareegay xilka, isagoo markaasi luuxtaani kala wareegay taliyihii cusbaa ee maxaa la yidhahdaa Nimcaan ayaa xilka la wareegay. Markaasna wuxuu yidhi dagaalka hala galo. Waxaa taliyaasha oo la xiriira waxay dhaheen taliyaha wuxuuna amray inaan dagaalka galno oo waa yaan lasoo laaban inuu yidhi. Marka xaalku ma sahlano, dagaalkan dagaaladii hore oo kow sanad ka hor jiri jiray ayuu egyahay.
Sooma moodi dagaalkan in lagu fashilinayo dagaalkii lagula jiro kooxaha argagixisada ee caalamiga ee haatan sii dabar go-aya, buurahana laga sii saaraya? Sooma moodid in lagu badbaadinayo oo waxaa weeye lagu qabtay ilaa 300 oo ajaaniba oo ay ku jiraan Ethiopian aada u fara badan? 300 ilaa 80 waa Oromaa laleeyahay. Oroma diinta ay Soomaali soo gaadhsiinaysa iyo qorshaheeda lama garanayo kolley, laakiin nimankanu diinba ma hayaane, waa niman qorshe siyaasadeed iyo burburin uun waxa weeyaan caalami ah ummadahaas kale ay ku shaqaystaan weeyo loogu talagalay Soomaalida in lagu dhantaalo. Saciid Cabdullaahi Danin haatan wuxuu u boqoolay, sida hadda wararka ugu dambeey sheegayaan, dhanka iyo Imaaraadka Carabta ayuu u boqoolay, Cirana wuu soo dabamaray. Soomaaliya marka lug weyn waxaa kule Imaaraadka oo burburinaya Xasan Sheekh iyo xaggan kalena iyadana waa isla karkarinaya. Maxay kula muuqataa?
Waa sax, horta Imaaraadku waa base weyn oo doonaya inuu marka Soomaaliya qaso. Soomaaliya waa looga badiyay hadda Imaaraadka, waxaa kaga badiyay dowladaha Qatar iyo Turkiga. Marka wuxuu yidhi Qatar iyo Turkigana Farmaajona way haysteen, haddana Xasan ay haystaan, suuragal ma aha. Marka Ethiopia kaashanaya, Ethiopia wuxuu leeyahay xagga saanada militariga, xagga dhaqaalaha anaa bixinayo dha, shaqadaada ma aha, wixii hub aad meelaha ku samayso dhan u dhiib nimankan oo geli. Puntland waxaa waa la hubeen, marka hore Puntland waa la hubeenayay, saanad military la siinay, dagaalka maxaa la yidhahda dowladda Soomaaliya ka hortagaa la dhahay.
Hadda markii Calmiskaad iyo buurihii Galgala dagaal ku bilowday Puntland oo Oromadiina soo raaftay, ayadana waa la dabamaraynaa, Somaliland hadda la hubeynaa. Nimanka la yihahdo Puntland, nimankan la yihahdo Jubbaland, ayagana Ethiopia hubeynaysa, waxaa leeyahay dowladda iska celiya. Lafta Garan waa ka hadda la yiri kubood dowladda, wuxuu leeyahay dowladda doorashaan qabsanaa, iska daaya. Marka Imaaraadka iyo Ethiopia saasay u walaaqayaan Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu diidan yahay mustaqbalkan hadda soo dhow oo waxaa la rajeynaya in laga qodo shidaal Soomaaliya. Shidaalkaas in la qodo ma rabo, sababto waxaa lagu leeyahay Soomaaliya marinka diyaaradaha meesha ay ka duulaan oo macnaha ay nafis ka qaadaan hawada ay ka furan tahay waa area Berbera waay. Marka diyaarad walba oo soo marta adduunkaas halkaas ay ka duushaa, ay ka kala wareegtaa.
Dayax gamceedka.
Dayax gacmeedka iyo hawada dhanba meesha ka furan tahay halkaas waay. Marka Soomaaliya istaraatiiji waay. Haddii marka laga shidaal laga qodo, dhoofinta shidaalka waa badanaya, dhaqaalaha Soomaaliya soo gala waa badan doonaa, Imaaraadka dhulkii geli doonaa oo shidaalka Imaaraadka waa laga wareegi doonaa. Sababtoo markii Imaaraadka oo fuusada ceeriinka uu ku bixiyo $30, Soomaaliya $22 ku bixinaya. Adduunka marka Soomaaliya loo aadaya shidaalkan waxaa lagu leeyahay adduunka wuu wareegaaba, hadda Soomaaliya u soo wareegaa. Sanadaha hadda soo socda dhanba shidaalka ugu badan Soomaaliya u wareegi rabaa. Marka shidaalkaas haddii la qodo, fashila ku dhacay nimankan Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale Khaliijka. Taasaa marka laga duulaya. Si looga duulo marka Soomaaliya inaysan doorasho qof codna qabsanin, maxaa la yidhahdaa, argixisana iska saarin, horumarna aysan gaarin, weligoodba ay nasaninaa la rabaa. Ethiopia iyo Imaaraadna way ka wada shaqeynaa arrintaas. Soomaalidii fahmi laheedna ma jirto. Xasanaa saane, xasanaa inta yeele, hebelaa dhul la cunay. War dhul la cuno, wixii dhul haddii la cuno xataa dhul ma guuraayo. Beri kamaal dhulkan qofka cuno ma cuni karaa la dhihi karaa, oo wax weyn ma ah. Shalay dhul dowlad ma wareejisata, haa, adaa lagu xiraa dhulka dowlad maxaa ku geeyey? Waxa ma sheegayso. Marka waxaa ka horeyso dhulkan sida lagu difaaco horta danta guud, sida lagu difaaca oo xuduudaha lagu difaaca oo Itoobiyaanka iyo waxaan iyo balaayadan iska socota la iskaga difaaca oo Soomaalida ay iyagu isku garbaa isku qabsataa oo dad jir inay yahaan isku muujiyaan. Taas meesha ma jirto. Xasanaa yiri, Farmaajaa yiri, hebelowaa yiri, Shariifaa yiri, habartayaa tiri, kanaa saana, qabiil hebelaan lahan, laandheeraan nahay, waan duulnay, qabiil kalaan soo dilnay, waxaas lewa Soomaalida weligeed waxaas joogaya. Taasna dee waa waxa Soomaalida daciif yihiin.
Safarkan marka Saciid Cabdullaahi Deni muxuu kuula muuqdaa oo aminkan uu ka
Siciid Deni wuxuu u muuqdaa dhaqaale doon. Waxaa soo gaaray kuleylka, waxaa soo gaaray nimanka Calmiskaad buuraha. Dowladda Soomaaliya kama caawiso, maamul goboleedka kale ma caawiyaan, cid caawisa male Siciid Deni. Dagaalkaas oo galayna asiga keligiisa uu yahay. Dagaal markaa gashid 2 subax hadduu socdo ka badan, dagaalka looma xamili karo. Dhaqaalo u baahan yahay, hubo u baahan yahay, maxaa la dhahaa, joogto mushaaraad dheeraada u baahan yahay, ciidamada dagaal ku jiraan way dhimanayaan, waa dhaawacmayaan. Marka dagaal culusaa Siciid Deni qabsaday. Marka hadda wuxuu u baahan yahay dhaqaalana uu u baahan yahay Imaaraadka inuu kasoo helo oo shirkadda DP World iyo waxyaabo kale uu rabaa inuu dhaqaalo lacag ka hormarsado 2 sano 3 sano ah, si lacagta canshuurta uu kasoo hormarsado uu doonayo. Hub iyo saanad military oo doonta oo iyadana markaa lagula dagaalamo. Inkastoo maanta hub oo la soo degay oo hub badan la arkayay oo Puntland ay la soo degtay, haddana hubkan waa in la soo joogteeyaa oo la soo kordhiyaa. Taasoo marka Siciidan u baxay hadafkiisa waa.
Kooxihii mar xaggee laga marayaa oo hadda afjarkoodii ma dhow yahay? Xaggee marayaan kooxihii?
Kooxihii waa la sii wadaa, laakiin de dhulka dhul weyn waay, dagaalkuna waa socdaa.
Haye.
Meelihii ugu muhiimsanaa waa laga saaray, laakiin nafta ku dagaalamaya, lafaha ku dagaalamaya, lafaha.
Haye. Haye.
Ilaa hadda dagaalkii laguma kala bixin oo Puntland 80% way xoreysay dhulkii.
Haye. Haye.
20kaas hadda nimankii ku jiraan, 20kii marka waxaa la yidhi buur meel buuraley iyo meelo kale godad ah iyo xataa waa la duqeeyo, weli way ku jiraan.
Haye. Marka labaatankaas ma meel buuraley ah waa meel ah?
Kuwo kale gurmadyo kalenaba dhanka badda iyo meelaha kasoo gaarayaan waa soo galayaan.
Haye.
Khiyaanada marka way badan tahay, dabamareynta way badan tahay. Puntland iyadoo dadaal ku jirto oo howsha wada, haddana dabamareyn kala jirtaa oo kuwo hor loo waxaa lagu leeyahay dagaalka doonayo ayaa soo galayo oo dhanka Ethiopia iyo dhanka Somaliland ba kasoo galaya, dhanka baddaba. Taas marka waxay muujinaysaa in xaalku adag yahay, dagaalkan inuu u baahan yahay in loo dadbadsado, sababtoo dagaal waa dhib badan yahay. Nimankan waa niman isqarxinayo oo balaayo daroon wato oo diyaaradii balaayo wax ku qarxinayo.
Waayahay, waayahay. Dhanka haddaan ka gudubno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, way soo badanaysaa hadalhaynta isbeddel inuu ka dhacayo dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii Jamal Bakar ahaa aad baa loo hadalhaya, maxay kula muuqataa?
Horta ninkan horta nin oo iska Ethiopian waay.
Haye.
Soomaaliya mar hore Soomaali u dhashay iyo uma dhalanin iyo waa lasku hayaa.
Haye.
Dadka commentiga saas usoo guraayo.
Haye.
Marka waxay leeyihiin waa lasku hayaa, mana diyaarsano xaalku.
Haye. Haye.
Marka ma sahlano. Waxay leeyihiin Cagjar ninkan iyo Cagjaraa fiican, sababtoo Cagjar waa nin Soomaaliya, waa nin la iska celin karo, waa nin wax loo sheegi karo, waa nin maanta haddii lagu banaan baxa xataa fahmaya luuqadda lagu hadlayo.
Haye.
Ninkan luuqadba ma yaqaanaba.
Haye.
Marka waxaa hooyadiisna waa Oromo, Oromona waa kusoo dhex koray.
Haye. Haye.
Aduu meel wad marka adi ninkaas muxuu ku qaban karaa?
Haye.
Dee 11 mise 12 madaxweynaha soo martay dowlad deegaanka, midna waxaa waaye Oromo, mid kulli af Soomaali yaqaanaan, mid Oromo ah oo af Soomaali aqooni kuma jirin. Dee ninaa maanta af Soomaali aqoon haddii dowlad deegaanka la keeno, dadka qaarkood waa soo dhaweynana leeyahay ninkan waa qaraabaan nahay, waa nin maxaa la yidhahda Ogaadeen ah, waa waxaa waaye nin maxaa la lafta geela badha ah, halkaas Inuu noo yimaado waa rabnaa, waana soo dhaweyn.
Hey.
Dadka qaara dhahay, qaarna waxay leeyihin maba jirtaba, waxaan Oromo waa hanoo keenina leeyihin, anaga hooyadiisa Oroma iyo saan saan maba rabnaba, nin Soomaali hanaloo daayo, cagjarkeena hanaloo daayo, ama nin kaloo Soomaali ah hanaloo keeno.
Hey. Hey.
Marka shirqoolku waa badan yahay.
Waxaa waayahay, qolada reer Jareereedka inkastoo ay ayagu soomaalinimadii besay Soomaalidu ka saareene, ayagu maca islaamnimadiiba ninkan ka saareen. Waa qoladii reer Jareereedku islaamnimadii xataa way ka saareen. Waayahay, intaas bal haddii aan dhanka dowlad deegaanka kaga gudubno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii xagge u marin hayaa odaygii? Kolley safarkii unba maarata unba weli ku jira oo Tanzania ugu dambeysay, ee Soomaaliya ma ku soo noqday? Xaggee waxa marinaya odaygii?
Horta Xasan Sheekh uu soo laabanaya sida la sheegayo maanta inuu soo laabtay u badan tahay, laakiin arrintii doorashooyinka, nimankii guddiga doorashooyinka hadlay waxay dhahay 800 oo goobood aan ka qabanaynaa doorashada.
Haye.
800 oo goobood aa doorasho laga qabanaa.
Haye.
Haddi waaba arrin muhiim ah, laakiin dise looga qabanaa taalo. Guddiga jadwal ay isku aadisteen, meelaha aan gacanta lagu haynin liis ku darsadeen, meelo maamulo kale haystaan liis ku darsadeen. De ma garan karin 800 oo meel waxa waaye waa doorasho fiican waaye oo qof iyo cod aad u heer sareysa waaye, laakiin de siday ku qaban karaan ayagaa laga rabaa, jawaabtaas ayaga u taala. Arrin oo diyaarsan ma aha. Waxaa leeyahay gobolka Gedo waxaa loo magacaabi rabaa Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Dee reer Gedona haddii Cabdirashiid Janan maqlaan, waxaa waaye waxay hubhayaan xataa way dhigayaan, oo odaga waxaa waaye ninka waa soo karkariyey. Waxay leeyihin marka Cabdirashiid Janan haddii loo soo magacaabo waxba nooma yaalaan. Axmedow marka wuxuu yidhi warniyo ninka Cabdirashiid Janan ah gobol Gedo haddii loo gacan geliyo oo dowladdu gacan geliso, annaga gobolkaas Gedo waa nooga dhamatay reer Jubbaland haddaan nahay, odaga hana loo soo sirsiro. Maxamuud Sayid Aadana loo diray, waxaa la yidhi odagaas nihow annagaa wasiir siinayn, wasiirada cusub.
Channel.
Janan oo magacaabi doonta Jubbaland oo ka mid noqon doona odaga dhankeena loo soo dhigo. Cabdirashiid Janan waa diiday, wuxuu yidhi aniga Axmedow meeloo joogo ma tegi doono, sababtoo balamo hore oo igala galo igala baxo yiri, iga baxayba.
Waa ko.
Aniga asaga waxyaa badan oo isku ogeen oo hore oo dagaal dartiisa aan u galo Farmaajo in adeerkii aan weerar ugu qaaday iyo ballamihii iga baxo yiri.
Haye.
Marka wuxuu yidhi aniga Axmedoobe agtiisa ma tegaayo, haddii dowladdu wax ii magacaabin, haddii ii magacaawdaba ani Muqdishoan joogaa. Marka siyaasadda wejiye kala yeelata, waa la isku maqan yahay. Axmedowna wuxuu taageer ka helay dowladda Kenya oo Aadan Barre wuxuu yidhaahday annaga maamulkaas waa aqoonsanahay Kenya haddaan nahay, dowladda Kenyana waa u sheegnay, wax dhibaatana ma jiraan, maamulo kala gobol Soomaaliya way ka jiraan, nin walba dee maamulkiisu wataa. Marka dowladda Kenya waa aqoonsantahay Axmedoobe. Halkaasna bahasha ayadana mid kalaa martay oo Axmedoobe halkaas waxaa waye taageer weyn oo ka helay. Xasan Sheekhna waa u sheegnoo yiri de inaan maxaa la anagu aan nimankan aqoonsanahay. Marka odaa Xasan Sheekhna dhanka Axmedoobena waxaa waye Kenya uu salka la galay oo base oo haystaa. Xagga caalamiga iyo ganacsiga iyo dhaqaalihiina waa la la'yahay, oo Axmedoobe hadda ganacsigii wixii waa kala xiran yahay, hay'adihii waa kala xiran yihiin. Hadda waxaa bilaabay dhulka danta guud inuu galo, saldhigga xataa waa la gadaa la yiri, oo maxaa la yidhahdaa saldhigga hore ee dowladda Siyaad Baray oo magaalada Kismaayo waa la iibiyaa la yiri dhulkaas. Waxaa la iibiyaa hadda meelo kale la iibinaa oo iyadana danta guud ah, oo boostada, xarunta boostada ay ka mid tahay, maxaa la dhahaa garoonka kubadda cagta, meelo badanaa la sheegaya. Odag waxaa leeyahay waa xaraashaya. Xasan Sheekhaa laga bartay mogta, Muuse Biixaa laga bartay, Xasan Sheekhaa ku xigay, haddana waxaa ku xigay Axmedoobe.
Haye. Haye. Haye.
Tani iyona waa sugayna inay kala yiraahdo iyo raggaan kala Qorqor iyo ninba markiisa iska xaraashaan dhulka danta guud.
Haye. Haye.
Marka Soomaaliya waa saas, waa nin walba wuxuu arkaa xaraasho waaye, meelay ku dambeyn doonto lama garanayo.
Haye.
Ilaahay Soomaalida uu qalbigooda isku soo toosiyo, dad sii kala jeedo oo aan isku soo jeesanayn noqdeen. Dadkaana dee waxaa waye Etoobiya hore iskugu sixirtaa la yiri, weligood isma rabaayaan.
Haye.
Dhulbaanto wuxuu ku dhegan yahay Isaaq.
Haye.
Maxaa la dhahaa nimanka la yidhaha Dani wuxuu ku dhegan yahay qabiilaad kale oo isku dhegan yihiin, oo Galmudug isku dhegan yihiin, Lafta Gareen Qoorqoor oo isku dhegan yihiin, Mareexaan iyo waxaa isku dhegan Maraxweyn, meel kasta ada saasaa la isku haystaa. Marka Sacad waa aragtay waxay ku dhegan yihiin nimanka Abgaal, Xawaadle ku dhegan yihiin. War meel oo nabad qabto ma jirto. Marka Soomaalida waa waratay.
Marka ma Ethiopian baa isku ma Ethiopian baa isku sixray mise ayagaa qafal xumo kale iyo u dhashay?
Ethoobiyankana waa isku sixra. Waxaa la yidhi hadda kahor gobol walba wuxuu ku duugay sixir, oo waxaa la yidhi qabiil qabiil arki kara ma jiro.
Waa iyaga ku duugay.
Ethoobiyaanka oo laftinagaa ku duugtaa la yidhi.
Haye. Haye.
Waa mar hadda 25 sano laga joogo hogaami kooxyada joogeen aa meel walba loogu duugay.
Haye. Haye.
Maxaa la yidhahda gudaha Soomaaliya.
Soo lagama soo bixin karo marka?
Dee ma garanayo, ninkii Sheekh Rusheeye ninoo garaacaya hadda kahor sheegay, wuxuu yidhi kulli Soomaaliya sixiraa ku dugno 18-ka gobol, gobol walba sixiraa ku duugay, qabiil qabiil kala arki kara ma jiro.
Haye. Haye. Haye.
Weligoodna saasay ahaanayo inta baalaas ku duganta.
Haye.
Yaa ka soo saaraya marka? Jinni maa ka soo saaraya?
Aw Rusheeye ka soo saar, maxaa loo dhihi waaya?
Sheekh Rusheeye waxba ma soo saaray. Ninkii u yimaado loo intuu biyo ku harqiyo ka qaylisiya. Marka meesha ma tegi kara Rusheeye.
Haye.
18-ka gobol ma wax ka soo saari karaa?
Haye.
Puntland way ku duugan tahay, cidi isma arki karaan.
Haye.
Hadda Dani iyo waxay ka dhex daban tahay Khaatumo, ka dhex dafan tahay, waa aragta.
Haye.
Ninka Siciidana wuxuu yidhahda anaga waxa la yidhaahdo maxaa la dhahaa SC iyo Maaqir Maaqir ima naqaan. Magaalada Ceriga waxaa wada degan reer Puntland iyo reer Somaliland, nabadii ha lagu noolaado. Nimanka SC waxa Warsangeli rabo in karaba.
Haye.
Ya Marka bahasha waa kaasaa dee dadka iskugu dhawaa waayo hartiga ah oo hadda shir badhan uga socdo, badhan meesha la yidhaha ku shirayan hadda oo hartiga dhan shir uga socdaa. Haddana Siciid Deni wuxuu iska indhatirayaa dadka reer Puntland, dadka wuxuu iska indhatiraya reer SSC, dadka reer Maakhir State, dadkaasoo iska indhatiraya. Wuxuu leeyahay marka wax jira ma ahine, nabadda hala qaato, Somaliland halala heshiiyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadeen. Intaanu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.